Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar adag duldhigay guutooyin ciidamo ah oo ka dhisnaa, sida ay dowladdu horeyba u sheegtay, gudaha Puntland oo muddo ka badan hal sano mushaar qaadanayay, la diwaan geliyey, xoogga dalka ka tirsanaa, in mushaaraadka laga jaro. Ciidamadaasi waa ciidamo ay kala hogaaminayaan Ilmo Diyaano iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar. Sababta mushaarka looga jaro maxay tahay? Dembiga ay galeen oo ay dowladdu beegsanayso? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii nidaam dowladnimo lagu dhisay ciidanka gudaha Puntland joogay oo arrin qaranka quseeye ay ahayd, sababta hadda loo hiifay Ilmo Diyaano iyo Jimcaale Jaamac Takar maxay tahay? Haddii loo dhisay in ay qaran Soomaaliyeed, dowladda dhexe oo ummadda u wada dhaxaysa ay ka mid noqdaan, sababta hadda mushaaraadka looga jaray ayaa noqonaysa su'aalo dul hoganaya qof kastoo Soomaaliyeedna uu doonayo inuu wax badan uu ka ogaado. Puntland miyaysan qayb ka ahayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Maamulka halkaasi ka dhisan miyuunan ahayn maamul sharci ah? Maxay tahay sababta ay dowladdu uga carootay, u diiday, uga saartay liiska, loo kansalay guutadii 54aad ee ciidanka Danab, isla markaana ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Dembiga Jimcaale Jaamac Takar uu galay maxay tahay? Waxaa jirtay lacag laga xayiray Jimcaale Jaamac Takar oo muddo uu dowladda ka qaadanayay si qaas ah. Lacagtaas intii horey ugu baxday in isaga uu horey u qaatay, laakiin akoonkiisa ku jiray ayaa la xayiray, waana tilaab ay dowladdu leedahay. Waxaynu kaga jawaabaynaa dembiga uu galay Jimcaale Jaamac Takar. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Socdaalkii Mudug iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maalmo ayuu qaatay. Waxaad moodaa inuu socdaalkan uu kusoo beegmay xilli uu Xasan Sheekh ku fashilmay socdaalkiisii Mudug. Waxaa muuqata inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo sabab uu u fashiliyo mar kale socdaalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaad markhaati ka tihiin in dagaal sokeeye laba qabiil laysugu dhuftay si socdaalka Mudug ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni loo fashiliyo. Waa shaqayn weyday. Mar kale ayaa la bilaabay 48kii saac ee ugu dambeeyey in la qalqalgeliyo socdaalka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi deegaan Galmudug ka tirsan ayuu rabaa inuu booqdo, macquul ma aha, waa xadgudub. Waxaan arkayay xildhibaanada Xasan Sheekh taageersan ee Mudug ka soo jeeda qaybta Galmudug oo dhaleecaynaya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wax badan oo qarsoon oo arrintaa ku saabsanna ah waa noo muhiim. Aniga xaqiiqaad igu imaanaysaa, wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Qabyaalad xaggayga ka shaqayn mayso. Qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil kuma fogeeyo. Sababtan ku leeyahay mataqaanaa, Soomaalida intooda badan maskaxdooda qabyaalada ka buuxa. Marka waa inaad u sheegtaa. Waxaa laga yaabaa marka aad wanaag sheegto oo aad wax wanaagsan ka hadasho, qofka koowaad wuxuu isweydiinayaa, ma isku qabiil baa qofka uu ka hadlayo? Saynan taa u dhicin, Cabdulaahi Balwaan wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay noo sheegeen in muddo dheer ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Puntland joogeen, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay ciidamada kusoo biiraan, xuquuqdooda ay siinayaan kuna tixgelinayaan, maadaama dowladda Soomaaliya meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah ay iyadu ka taliso. Waana soo dhoweynaynaa bay yidhaahdeen, weliba iyagoo goodinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay sheegeen tirada ciidanka Puntland ka qoran inay kordhi doonaan, xaqna ay u leeyihiin hadday noqoto 10,000 ilaa iyo 30,000 oo ciidan inay ka samaysan doonaan deegaanada Puntland, qarankana uu yahay mid u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, ciidan kastana ay xaq u leeyihiin inay dowladda ku soo biiraan. Hadal aad u wanaagsan ayuu ahaa. Waayahay, waxaan u kala saaraynaa marka ciidankii Xasan Sheekh iyo Xamse ay Puntland ka rabeen, ma ciidan qaran buu ahaa mise mid qaas ah? Ma mid u dhexeeya ummadda reer Puntland ayay ka rabeen mise mid u shaqaynaya Xasan Sheekh iyo Xamse siyaasadooda? Haddii ciidan qaran ay ahaayeen, maxay tahay sababta mushaarka looga jaray? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka carooday ciidamadii BSF oo qaarna dagaal looga adkaaday, qaarna isdhiibay. Wuxuu yidhi xaq uma lihideen mushaar dambe inaan idin siiyo. Sabab maxaad ula dagaalami weydeen Puntland?
Maxaa Siciid Deni ula dagaalami weydeen? Maxaa kalifay inaad isku dhibtaan maamulka deegaanka ka tirsan ka taliya? Maxay tahay sababta uu Siciid Deni ula wareegay xaruntii PSF? Waayahay, oo Siciid Deni ma cadowgii Soomaaliya? Maya, waa madaxweynihii Puntland. Puntland soo Soomaaliya kama tirsan? Haa, way ka tirsan tahay. Waayahay, sabab kalifaysa in ciidankaasi ay yidhaahdaan war annagu waxaanu la shaqaynaynaa Puntland oo qaranka Soomaaliyeed halis ku ah miyaa jirta? Ilan BSF intii dagaalantay, intii kale waxay yidhahdeen war annagu Puntland waa maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya, maamulkaasi ayaana ka mid nahay. Maxay tahay sababta ay dowladdu u diidan tahay? Ilan ciidanka qaranka ee jooga Galmudug, Galmudug ay ka mid yihiin. Maxaa ciidanka qaranka ee jooga Puntland ay uga mid noqon weynayaan maamulka Puntland? Dembiga ay galeen maxay tahay? Wax mushaara oo ciidanka BSF iyo Jimcaale u soo dhacay ma jiro maalintay isku dhiibeen ama ay la heshiiyeen maamulka Puntland. Halkaa waxaa ka caddaada marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in aynan Puntland ciidan qaran ka dhisan oo ay ka dhisteen ciidan iyaga danahooda fulinaya. In ay isku dhacaan maamulka iyo ciidanka dowladda Xasan Sheekh, qarannimada Soomaaliya shaqo kuma laha, ee waa danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha danihiisa ayaa ka horeeya marka danaha qaranka, sooma? Sidaa darteed ciidankii halkaa ka dhisnaa waa ciidan u shaqaynaya danaha Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana wixii danaha Madaxweyne Xasan Sheekh u adeegaya ayay kor u qaadayaan, wixii qaran Soomaaliyeed khuseeyana shaqo kuma lahayn. Waxaa la yidhi marka guutadii 54aad waxaa lagu bedelay guutada 26aad. Haye, xaruntii Garowe waa laga rarayo, waxaa xarun looga dhigayaa magaalada Laascaanood. Waayahay, maba xuma in guutada 26aad la dhiso, in xarun looga dhigo waqooyi bari ma xuma, in Laascaanood ay fariisimo ku yeeshaan ma xuma, waana soo dhaweynayaaye. Guutada 54aad maxaa loo kansalay? Danaha Xasan Sheekh Maxamuud ay fuli waayeen. Danaha Xasan Sheekh muxuu yahay? In Garowe la weeraro, inay Garowe amni darro noqoto, in Puntland dagaal uu ka dhaco, in laysdilo, in ammaanka meesha ka baxo, in jiritaanka Puntland la baabi'iyo. Waayahay, guutadan 26aad ma waxay difaacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maya. Maxay qabanayaan? Intii uu qaban waaye Jimcaale Jaamac Takar oo qaran khuseeya? Maya, qaran ma khuseeyo. Danaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee qabyada ah, danaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee qabyada ah ayuu dhammaystirayaan guutada 26aad. Somaliland intay ku durqaan dhulka calanka Soomaaliya laga diidan yahay aadi maayaan. Lagama yaabo in calanka Soomaaliyeed ay Burco geeyaan, Hargeysa geeyaan, Somaliland ay la dagaalamaan, maya. Ee waxay doonayaan inay Puntland weeraraan. Guutadana saasaa loo samaynaya. Waxaa la raadinayaa marka nin Jimcaale Jaamac Takar oo kale ah in la helo si guutadii 26aad ay booska 54aad ee gasho, halkaasna uu qalalaasyo kale ee qaybta caasimadda Galmudug lala aado, caasimadda Puntland ee Garowe lala aado. Halkaa markay arrintu marayso, weli Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu riixayaa, uu leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystiree, bal Jimcaale nin lamida aan halkaa ka samaysto. Maanta waxaa u caddaada marka shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan ciidan qaran dhisanayn oo ciidan shakhsiyaysan oo danaha uu isagu doonayo u fuliyo inuu dhisayay, waana u suurtageli weyne. Hadda ayuu 26aad Jimcaale ku bedelayaa. BSF na waxaa la ii xaqiijiyey in lagu yiri beesha Leelkase oo loo malaynayo ama uu Xasan Sheekh ka tuhmayo inay tabasho badan ka qabaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ayuu Xasan Sheekh la xiriiro, wuxuu yidhi BSF booskii ay bannaysay ayaan idinku bedelayaa. Wixii alla iyo ciidan ay haystaan beesha Leelkase oo maleeshiyaada oo abaabulan oo dagaalami kara halay diiwaan geliyo. Waxay gelayaan booskii Ilmo Diyaano, maadaama Ilmo Diyaano ay door bideen intii dagaalanta mooyaane inta kale in ay midnimada Puntland ay ka shaqeeyaan. Hadda Leelkasaa la baadigoobaya si booska BSF ay u bedelaan. Booskii 54aadna booskii 26aada lagu bedelaya. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka muuqda mid uun ummadda lagu sii kala fogeynayo, waana wax aad u folxun. Dadka reer Puntland iyo guud ahaanba dadka jecel nabadda iyo dowladnimadana arrintaasi aad ayay uga soo horjeedaan.
gobolka Mudug. Soomaaliya dharbaaxa siyaasadeed oo aad u xooggan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh kala kulmay Mudug. Socdaalkii nabadda uu islahaa kor u qaad wuxuu ku soo dhammaaday socdaalkii qabyaaladda. Waxaa fashiliyey isla garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee socdaalkaasi hormuudka u ahaa. Puntland wax shaqaa kuma lahayn. Waxaa fashiliyey qoladii ka dhaadhiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuunan booqan dhul aan ahayn dhul Hawiye. Waxaa fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh qoladii ka dhaadhiciyey in uu Cabudwaaq ka weecdo, laakiin uu booqdo deegaanada kale. Socdaalkiisii nabadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa fashiliyey kooxdii ka dhigtay socdaalka beesha Hawiye, taasoo micno gaara u samaysay, hogaamiye kooxeedna ka dhigtay madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa markay dhacdo, waa tii uu cararay, Gaalkacyo ka tegey, Muqdisho ku laabtay. Waxaa durbadiiba daaha ka rogmay marka socdaalkii nabadda ee Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Si uu u fashiliyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu isku dhuftay laba beel oo walaala ah oo halkaa wada deganaa. Dagaal sukeeye uu gadaal ka riixayey oo beesha Shiiqaal iyo Surre ayuu madaxa isku geliyey. Dagaalkii isla markiiba waa qaboobay. Dad nabadda jecel iyo horumarka ayaa arrintaasi ka shaqeeyey, waxaana baaba'ay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee lagu hor istaagi lahaa nabadda iyo socdaalka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Markay taa shaqayn weyday, hadda qorshe kalaa la wadaa. Marka madaxweynuhu waqti badan uu ku bixiyey beesha Sacad iyo Majeerteen inuu qoorta isku geliyo inay dagaalamaan, dagaal Majeerteen iyo Sacad ah Gaalkacyo uu ka dhaco. Dhowr jeer bay ka meermeereen beesha Habargedir Sacad, iyagoo og waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta qof u dhimanaya oo ballanqaad Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ku weynaya horta ma jiro. Waa oday been badan, waa oday aanan aqoonin xitaa walaalnimada iyo sharafta iyo deegaanka. Marka haddii xitaa maanta la yidhahdo Xasan Sheekh dartiisaan u dagaalamaynaa, berito ayuu dhabarka kaa jebinaya. Marka qof isku halaynaya ma laha. Dhowr mar marka wuxuu isku dayey Sacad iyo Majeerteen inuu dagaal ka dhex abuuro, laakiin waa shaqayn weyday. Waxaan baraha bulshada ku arkaynaa marka 24-ka saacii ugu dambeeyey ee xildhibaano Xasan Sheekh taabacsan oo beel ahaan kasoo jeeda Sacad Habargidir, Galmudug degan, Gaalkacyo degan, oo ka fal celinaya. Waxay ka fal celinayaan socdaalka Madaxweyne Deni. Waxay leeyihiin deegaan Galmudug ka tirsan ayay ciidamadiisu gaareen, wuxuuna doonayaa deegaankaasi inuu booqdo saacadaha nagu soo aada. Wax la aqbali kara maaha. Galmudugu gudaha u gelayaa. Daniyow, haddaad ka joogi weydo waxbaad arkaysaa, waa dagaal baa dhacaya, waa laysdilayaa. Hamoodin marka wax xaqiiqo ah oo ayagu ay dhab ahaan uga hadlayaan ee waa arrin uu Madaxweyne Xasan Sheekh gadaal ka taagan yahay. Si kale oo Sacad loo kici karo markii la waayey, waxaa hadda laga dhaadhicinayaa Sacad dhulkii uu lahaa ayuu Dani ku xadgudbayaa. Waxaan rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo hadda wuxuu qaadan la'yahay socdaalkaasi nabadda ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, shaalkaa nabadda uu hugsan yahay. Wuxuu qaadan la'yahay sida jawiga nabadeed iyo socdaalka Mudug ee Madaxweyne Deni, waana sababta kalifaysa inuu qayladhaantiisu ay gaadho heer uu isku soofaynayo ama uu iska horkeenayo dadka wada dhashay ee Mudug, Gaalkacyo wada degan. Laakiin u malayn maayo hadda in wax badan ay ka shaqayn doonaan arrinka uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa laga dheragsan yahay Gaalkacyo. Qof kasta oo Majeerteena iyo qof kasta oo Sacada way og yihiin Xasan Sheekh iyo xulufadiisa deegaankaas inaysan weligood waxba u qaban. Markhaati waxaad ka tihiin haddii Xasan Sheekh hawiyanimo wax looga helayo ama hiraabnimo wax looga helayo ama qabyaalad lagu taageeri karo. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 8 sano ayuu dalkan maamulayaa. Deegaan Gaalkacyo qaybta Galmudug weligii waxba kuma darsan, ma dhisin, mashaariic dowladnimo kama hirgelin, waxba kama qaban. Dhalinyarada beesha Sacad ee kasoo jeeda Gaalkacyo qaybta Galmudug weligii waxba uma qaban. Marka maxay kaga duwan yihiin Soomaalida inteeda kale? Yaa u dhiman kara maanta? Yaa maanta u dhiman kara? Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh dartii naftiisu weynaya? Ciidan kastood maanta u abaabusho Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu danihiisa ka waayo albaabaduu ka xiranaya, sida hadda ka socota deegaana ka tirsan Puntland. Marka fashil inteeda la eg weeyaan. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaan hadduu Alla idmo. Go'aankii maxkamadda sare iyo arrinta Galmudugna waan kasoo warrami doonaa. Dhaawac intee la eg bay ku tahay guddigii doorashada ee Xasan Sheekh? Madaxweyne Xasan Sheekh fuustadii uu riixay isagay kusoo laabatay. Wuxuu islahaa ku dhabarjibin uga dhig Qorshe siyaasadeed uu isagu watay, laakiin arrintu asagay ku soo noqotay. Kulamo adag oo ilaa iyo xalay ka socday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo arrinta maxkamadda sare quseeyey, qayla dhaanta xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo xishoodkii ka tegey oo ilaa iyo markii maxkamadda sare ay go'aan ka gaadhay Galmudug qayla dhaaminayay.